Runtii aniguna badin maayo. Inantan Samsam Diiriye runtii anigu aqoon ma lihi, horanayso maanu arag, laakiin markii dee wararka badan aan maqlay, waxa uu laygu yidhi waa madfac da 30 oo aynu soo jiidanay oo inoo aynu hadlay oo inoo yimi. Marka halkaasaa lagu qiimeeyey, waana filayaa intaa in ka badan aynu isbaran doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa aan kelmado kooban ka odhanayaa hadallo horeba loo yidhi laga horreeyey. Kulmiye caawa anigu sharixi maayo oo Kulmiye iyo musharaxiisa iyo guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiintiisa oo dhan waanay sharaxan yihiin, waana la yaqaana, waanay sharaxan yihiin. Wax cid bari maayo, qof aan la aqoon baa dadka la baraa. Laakiin haddaan imika Maxamed Ibraahim baa idin baraya ama Samaalaa idin baraya, dee way la yaabaysaa oo maxaad naga bari doonaysa maynaan aqoonin. Waa iska hadal meel waa inaan idin baraa. Waxaan se idin barayaa qolo kale. Waxa beryahan inagu soo noqnoqday waxa loo isbahaysi. Isbahaysigana mar hore ina soo maray innaga, mar hore ina soo maray. Cabdirasaaq Khaliif buu inagu dhalay, wax kale muu dhalin, wax kale kamaynaan dhaxlin. Maantana wuxuu dhali hordhaceedu baynu aragnaa. Hordhaceedu wuxuu noqday Farataanu dadkaaga baad ka hadha inta u horraysuu soo wadaa, hordhiciisi baynu aragnaa. Muu odhan Cali Xaamid, waxa yidhi isbahaysiga Waddanina muu odhan, Kaah baa la tiri. Waana caddaynayaa. Guddoomiyaha kale wuxuu ku horreeyey oo yidhi oo qoraal dheer ku soo saaray, xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa oo farayaa, muxuu ahaa inankii magaca lahaa, Maxamed Abi, xukuumaddaa wadata kiiskiisa waa arrin siyaasadeed. Hortaa weli waxay sheegan jireen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada gudahooda. Hadday maanta gaadhay, waa nasiib darro in meeshii keliya inoo qabto garsoorka ahayd ay gacanta geliyeen. Waa nasiib darro kale. Halkii qura inooga qabtay ee aynu ka wada warwareegi jirnay ee markaynu mucaaradkayna aynaan taaban jirin, iminkana aan la taaban jirin, hadday tiina maanta gacanta geliyeen, waa nasiib darro kale. Waxa raacaa laba dhacdoo isu raacday Faratoon. Waa maqlaysa maalin dhaweyto inankaa yara akhlaaqda ka arradan oo aamus ku leh walaa dhexdiisa, waxba lagama soo qaadin. Maantana waxa raacday Faratoon oo dadkaaga baad ka hadlay. Faratoon dee dadkiisi waa kan, dadkiisi waa ka Boorama jooga, dadkiisi waa ka Hargeysa jooga, dadkiisii waa ka Burco jooga, dadkiisii waa ka Berbera jooga, dadkiisi waa ka Laascaanood iyo Ceerigaabo jooga. Anigu dadku Laas Faratoon ka hadhay la sheegayo garan maayo. Cali oo adaan la garanaynin meelaad ku tirsantay, meelaad ka tirsantay, meelaad u socoto, adaan lagu garanayo. Hadalkana kuma mateshid deegaanka aad ka soo jeedo iyo Awdal kuma mateshid. Waa kugu keligaa iyo isbahaysigaaga, keligaa iyo isbahaysigaaga qaba, kuma mateshid. Waxba ha ku barooran dadkaygaa metelaa, waxba ha ku barooran dadkaygaa la joogaa. War waxba lama joogto, cidla cirsilaad joogtaa, isbahaysigaad la joogtaa. Dadka reer Awdal waa Kulmiye oo waa reer Somaliland oo waa dadkii qaranka oo waa dadkii difaacayey oo waa dadkii dhisay. Maaha noocaaga iyo ka kale ooyaya toona ma mateshaan, kuma mateshaan. Waxaa ha ka hoosgelina dembigiina iyo eediina iyo ceebtiina ka hoosgelina. Waxa beryahan inagu soo kordhay xanuun soo xumadi ma jirin, soo karooni ma jirin. Xanuun cusub baa imika inagu soo kordhay oo dadka in gooniyo ku dhacay. Waxa la Muuse Biixi ayaa xanuun ku noqday imika. Bal haddeega kii hadlaaba, kii afka kala qaadaaba, kii jug yidhaahdaaba, kooda yar, kooda weyn, ka wax doonaya, ka yare ay wataan inantay, mid waliba waxa odhanaya Muuse Bixi. War Muuse Bixi dadkan goormaysa soo gaadheen? Waa akhlaaq xumada dadka la barayo iyo dadku inaanay kala socnayn oo dadku aanay waxba kala lahayn, oo waxyaalaha ay nagu soo kordhiyeen isbahaysigu in qof waliba aanu cidna ixtiraamin. Waxaad arkaysaa mid yaroo 19 jir, Maxamed Kaahin wax ka sheegaya caadiya, madaxweyne qaranka wax ka sheegay. War xaggay isku yaqaaneen, xaggay isku barto? Wax loo soo laqiimo maaha. Kii weynaa la odhan kari waayo, dabeedna wuxuu yidhi adigu dhantee. Waxay odhan kari weydeen annaga idinkana idin odhanayna. Odayow, waxay odhan kari weydeen annaga idin odhanay, ciyaar suuqa la qabsanayna. Faratoon dadka reer Somaliland oo dhan waa iga dambayn doonaan, odayadii waaweynaa, wasiiradiina waa iga dambayn doonaan, guddoomiye ku-xigeenkana waa iga dambayn doonaan. Xaal baanu ka siinay waxaa lagula hadlay managiyo shaqana kuma leh Faratoon. Waddadaa waxaa loo soo raacay, waddadaa waxaa loo soo raacay maalintuu aamus yidhi waxba laga qaban waayey ayaa la arkay. Wax kale ayaa tana loola yimi maanta oo dadka kale la yimi. Raggii meesha joogay xildhibaanada ahay maalintii aamus lagulaha meesha fadhiya bila aan dad ahayn oo dhiig lahayn oo damiir lahayn, labada indhood inay ku dhuftaan bay ahayd. War xasaanaddu hadday qofka isaga dadka ka ilaalin weydo, tiisu maxay tahay? Tiisu maxay tahay? Haddii isagu ku xishoon waayo oo xasaanadda uu leeyahay, xasaanad badan uu dadka kaga xishoon waayo oo kaga warwareegi waayo oo ku dayn waayo oo ku dheeri waayo, tiisu ma qur-aankay ku taallaa? Tiisu labada indhood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba sida dadkaa loola dhaqmaya caadiga. Anu dacwad iyo kiis iyo maxkamadii waxa ka hadli maayo. Sida inamada yar dabaajirta haddii akhlaaq xumada dee waa la iska celinaya oo waa la iska qabanaya oo loo qosli maayo, loo dhamaya waa xildhibaano dee. Qofku akhlaaqdu yeeshu ku qofku markuu akhlaaq leeyahay unba akhlaaqdiisa lagu dhaqmaa. Waxaan leeyahay ragga u doodaya ee Maxamuud Xaashi saaxiibkay ka mid yaheelayaan xildhibaanada diiday, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ilaahay baa qur-aankiisa Nebi Maxamed ku yidhi: waar khaayimiinta ha u doodin, ha u doodina khaayimiinta, haddii kale khaayimiin baa wadatiin kulligii, isku mid baa tihin. Inagu maynu garanayna wax lagu haysto, wax lagu dacweeyey, waxa suuqa maraya mooyaane. Ma xukuumaddaa dacweysay? Maxamed Kaarala wasiirka arrimaha gudaha maadaa dacweeyey? Dee xereero baa haysataa, waa hay-ad gooniya, waa tiir gooniya, waxa weeyaan waa garsoorkii, shaqo iskuma lihiin. Meeshay ma marayaan, madaxweynaha ma marin, xasaanada ka qaad may odhan, wasaaradda dastuurka may soo marin, wasaaradda arrimaha gudaha soo marin. Maxaa isu keenay Kulmiye dowladda iyo golaha iyo maxkamadda? Maxaa isu keenay xeeraan waxay iyagoo isu isdhex mareen? Maxaa isu keenay? Aabbo ka yar iga celiyo, ka weyn ugu soo daa. War xeeraalintii baa afka isula jirtaan maante. Ilaahay idinka furdaamiyaa leedihi, Ilaahay idinka furdaamiya ayaa leediina. Ha nagula soo meelaysanin annagoo ha nala soo galgalanina. Miyaan dheeriya xaaji waad eegaysaa? Assalaamu calaykum.